Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay mayuusa xafladin iska jartay cashe sharaf iyo sagootinkan ka suubiyay wafdigiisa hogaamiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo maalmo booqashada karooga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madallan kulmeedii wasiiro, xildhibaana, maamulka gobolka, kan degmada, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo qeybo shal duwan bulshada magaalada Baydhabo may haytay toontiya socoti lankumahadnagay booqashadin ka horreeytay ra'iisul wasaaraha dalka uusa kabaha gobolada dalka intii uusa ka kooy magaalada Baydhabo. Fanaaniinta laka casuumi madallama iyo bandhigana suugaan iska jari ammaan madaxda iyo weliba hano wadani ee. Doctor Cali Siciid Fiqi, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, yaan ku horeen ku hadali madalla maynuus hadhowaay wafdigiisa hogaamiyay ra'iisul wasaaraha dalka.
Shaksi u roon wadanka, shaksi shacbiga u roon, waa nin maaragtay aada u shaqo badan oo soomaalinimada ay ku dheer tahay. Marka waad aragteen kulli beryahan intuu joogay dhowr mashaariic ayuu furay, ayuu maaragtay dhagax dhigay, qaarna wuu furay. Marka runtii farxad ayay annaga noo ahayd haddaan nahay madaxda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo munaasabada ku jeedi khudbad dhinacyo badan taabadaasi ayaan ka horeen maysu sharaxay baahiyo haysada bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed oon ka horreeytay xirnaadowka wadooyinka xukuumadduusa hogaamiyo ra'iisul wasaare Rooble iyo ku rajay madaxweyne Laftagareen intii walku qabata baahiyoogaas.
Baahidaanada ugu badan waxaa weeye jidadka isku xiro Koonfur Galbeed iyo caasimadda Soomaaliya oo ah Baraawo iyo Afgooye, Baydhabo iyo Xamar, Baydhabo iyo Xudur. Baahida ugu badan oo ay dadka reer Koonfur Galbeed ay qabaan waa taas weeye. Marka mar labaad naga guddoon, kuna seexo, kuna soo toos. Magaalada Baydhabo kuguma cusbo, waa aragtay, horaa u joogtay, waa ka shaqaysay, mashaariic badan baa ka qarabtay, mashaariic badan baa ka fulisay. Nasiib wanaag adoo samafala ah joogi jirtay, waxaa timid adoo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ah, waa soo kormeertay. Waxaan kugu soo dhaweynay oo suurtagalay in mashaariic horey aan u diyaarinay oo noocyo badan isugu jirtoo badan aada nagala qayb gaashid munaasabadeeda furitaanka ah. Waxaa kaloo noo suurtagalay inaad mashaariic kaloo cusub aada noo dhagax dhigtid oo baahida bulshada ka mid ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Abdicasiis Laftagareen iyo sidaas oo kaleed mayuusa ku hadalay arrimo doorashooyinka, maynuusa xusay intii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo haytii dowladinka horreysay ee magacaawta guddiga doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada kale ee weli magacawna guddiga yanka baaqi madaxweyne Laftagareen intiyo magacaaban se doorashada waqtiga yanka dhiida.
Annaga waxaa lagu heshiiyey dowladda federaalka in aan u dirno dowlad goboleed kasta afar xubnood oo ka mid ah aadayo guddiga federaalka ah, laba ah iyo labo xalinta khilaafaadka. Sidaa la socotaan, markii aan nimid annaga horeyna waa inkugu sheegay, waxaan hormuud ka ahay oon ugu horeeyaa oo aanan hakranaynin horumarka iyo dhismaha iyo dadaalada dowladnimada Soomaaliya loo sameynayo. Waxaan ahay ninka ugu horeeya. Waxaan u taagannahay wax allaale iyo wixii Soomaaliya qarannimadeeda ay ku soo noqonayso. Waxaa ku ogaanaysaan dadaal kasta oo loogu jiro dowladnimada Soomaaliya, ama dib u heshiisiin ah ama shir ah, ninka ugu horeeyaan ahay, maahana ninka ugu dambeeya mihi. Waxaa ku ogaanaysaan markaa nimid waktigii lasoo qaatay, la go'aansaday waajibaadkii guddiyadii in la buuxiyo. Dadka reer Koonfur Galbeed waa yaabeen markii aan fiirinay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee xaq u lahaa ama lagu aamini kara shaqadan inayn gudbinno. Yaan gudbiyey afartii qof, ninka ugu horreeyo gudbiyaan ahaa. Markii aniga aan gudbiyey afartii qof, yaa dowladda federaalka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wuxuu soo saaray warqad uu ku codsanayo afarta dowlad goboleedoo kale Uu leeyahay soo gudbiya guddiyadii lainka rabay. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda annagana la midka ahoo dowlad goboleedyada aan si aan u dhabayno heshiiskii la soo gaaray iyo jadwalkii rasmiga ahaa oy doorashadii u dhacdo, uusan dibidhac u imaanin, in la ilaaliyo wakhtiga shaqada sidii ay ku socotayna loo socdo. Madaxda kale ee Soomaaliyeed ee saaxiibada annada oo kulliiga ah ee aanan guddiga ka soo dhammaanin ay guddi lagu kalsoon yahay oo ay ku faraxsan yihiin ay noo soo diraan, tababaradiina uu bilaado sidii heshiiska ah.
Ka dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay intii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuga honta sidii inka cadaalad fala lahayd musharaxiinta inteegan ku mid nagadowka lamada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee lagu doordow deegaanada Koonfur Galbeed.
Annaga waxaan fududaynaynaa maamulka iyo guddiga doorashooyinkaba inay doorasho sidaan hore u ballan qaaday xor iyo xalaala dhacdo, cidnana aan lagu dulminin. Nin walba ha ku kalsoonaado Ilaahaygii abuurtay iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo maamulkiisa ha ku kalsoonaado.
Madallan kulmidii madaxda intiya socotina hayti toolanku hadlaya xaalado ku jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo doorka lufado intiya ku qaadata dowladda federaalka iyo ka dambeyn may ku hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble maynuusa boogaadiyey bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed si iyoon dowlad jeelin mayuuse xusay intii dowladda federaalka iyo kaalmay doonta sidii walankuga wadan lahayd baahiyo ku jira deegaanada Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyntii, dardaarankayga waa in aad sii xoojisaan iskaashigiinna, nabadgelyada ka shaqaysaan, la dagaalantaan nabaddiidka argagixisada ah, maamulkiinana la shaqaysaan oo aad garab siisaan. Halkudhegaygu waa hadal yar iyo howl badan, idinkana ku dadaala ammaanka iyo xasiloonida. Nabadaa naas la nuuga leh.
Ra'iisul Wasaare Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sagootintu hakabeega maasa kureed markii muddo 3 maalin ee howlo shaqo uusan roogi magaalada Baydhabo ee gobolka Bay isagona shiidhiki mashaariic horle haano kalena uusa xarago ku jari. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.